Gudoomiyaha gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo ayaa soo gaaray magaalada Garbaharey, isaga iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka. Bulshada qaybaheeda kala duwan, saraakiisha ciidanka iyo bulshada rayidka ee Garbaharey ayaa garoonka kusoo dhaweeyey. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey Aadan Siraad ayaa gudoomiyaha kusoo dhaweeyey garoonka, isagoo sheegay in muhiimad gaar ay u leedahay in gudoomiyaha gobolka Gedo Macalimo uu soo gaaray waqtigan magaalada Garbaharey.
Waftiga ballaaran uu hogaaminayay barasaabka gobolka mudane Cismaan Nuur Xaaji iyo barasaab ku-xigeenka, guddoomiyihii degmada Luuq iyo mas-uuliin kale oo kala gedisan oo wada socotay oo maanta nagu soo gaaray safar shaqo. Annagana aan u taagnayn inaan halkaan ku soo dhaweyna haddii aanu nahay shacabkii reer Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo iyo maamulkii intaba iyo saraakiisha intaba. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, adiga waftigaagaba soo dhowaada, ku soo dhowaada Garbahaarey, ku soo dhowaada shacabkiinnii oo idin jecel oo idin sugayey ee ilaa saaka idiin taagnaa halkaan cadceedda idiin taagnaa. Muxuu ahaayey, way idiin diyaar garoobeen, adinka jacayl idiin qabaan iyo dowladnimada bay u taagnaayeen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha gobolka.
Macalimo oo uga mahadceliyey bulshadii halkaasi kusoo dhaweysay iyo sidoo kale maamulka, saraakiisha ciidanka ayaa waxa uu sheegay in magaalada Garbaharey ay muhiimad gaara u leedahay gobolka Gedo, maadaama kuraasta baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya qayb ka mida lagu dooran doono magaalada, sidoo kalena Garbaharey ay tahay xarunta gobolka, safarkiisuna uu yahay safar shaqo oo in muddo uu ku joogi doono magaalada.
Maamulka degmada Garbaharey, maamulka degmada Luuq, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, saraakiisha xoog ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, hadday tahay boliis, hadday tahay xasilin, xildhibaanada sharafta leh oo halka socda qaybahooda kala duwan, xogaynta gobolka, madaxa arrimaha bulshada, dhammaan shacabweynaha ee halkan joogo, gabdhaha qiimaha badan sharafta leh ilaa saaka qorraxda taagnaa, dhallinyarada, odayaasha, dhammaan waxaan ku salaamayaa islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan ka tagay suxufiyiinta. Suxufiyiintana dee waa qiimaha weyn oo ugu weyn, maxaan ku rahdaa, soo jiida dhismaha ama moraalka dadka. Waxaan leeyahay ilaa saakaadna sugayseen, war badan ma rabno inaan sii galna. Aad baan kuugu mahad celinaynaa. Waxaan ognahay ilaa saaki ilaa hadda inaad taagnaydeen, inaad, maxaan ku rahdaa, maantoo dhan na sugayseen. Insha Allahu tacala annaga waxaan soo gaarnay degmada Garbahaarey. Waxaan u soo gaarnayna waxaan rabnaa insha Allahu inaan wada tashi fara badan iyo shir aad u bilaaran ka galna. Waxaad ogtihiin halkaan doorasho in lagu galayo xildhibaanada halkaa lagu dooran doono insha Allahu 16 kursi. Waxaad ogtihiin Kismaayo dadkii koraasta la jiro o dhan, odayaashii oo xagga la aadi, inay haddana dhankooda usoo gudoomeen, Gada usoo gudoomeen oo lagu dooran raba Garbahaarey, haddana codsanayaan. Aad baan u soo dhawaynaynaa cid kasta oo halkaan gogasha, maxaan ku rahdaa, in kursigeeda ku doorata rabta. Waa shiri doonnaa, shir baan ku wada hadli doonnaa. Aad baan kugu mahad celinaynaa suxufiyiinta iyo dhammaan.